Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo hadahay oo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeybka deegaano ay deegaansanayeen dad shacab ah oo ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay gebi ahaanba dhulka ku dareen. Waxaad daawan doontaan qaar ka mid a dadkii guryaha laga burburiyey oo tilmaamaya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar horay dhulkaasi ay ugu iibiyeen. Maxay ka yidhaahdeen taliska nabadgelyada ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe hadalka kasoo yeeray dadka rayidka ah ee dhulkoodii laga burburiyey? Dhulkii waa dhulkii ay deegaansanayeen. Waxaad daawan doontaan guddoomiyaha degmada Jowhar ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, mudane Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule, oo lagu eedeeyey in dhulkaasi horay uu u iibiyey oo iminka horkacayay mas-uuliyiintii dhulkaasi howlgallada ka sameeyey, qeybna ka ah dadkii burburiyey, oo dhankiisa goobta ka hadlaya. Sidoo kale waxaad barnaamijka intuu soconaya aad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada bilayska ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, mudane Maxamed Cali Siyaad Anjeex, oo dhankiisa ka hadlaya howlgalkii maanta ay ku burburiyeen deegaano ay deegaansanayeen dad rayida oo ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka intuu soconayo waxaad ku daawan doontaan xaaladda iminka ay ku sugan yihiin dadkii guryaha laga burburiyey iyo dareenkooda siduu yahay iyo wixii ay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa maanta waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inuu qeyb ka yahay musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Muxuu kaga duwan yahay Xaaji Maxamed Yaasiin musharaxiinta kale? Barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan inta barnaamijka uu soconayo dadweynaha deegaan ahaan kasoo jeeda bariga gobolka Saaxil ee Somaliland oo taageero ballaaran u muujiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Maxay tahay sababta ay ugu biireen xilligan xisbiga Kulmiye ee muxaafadka? Waxaad daawan doontaan qaar ka mid a dadka deegaanadaasi oo dhankooda cabiraya islamarkaana ka waramaya xilligan waxaa kalifay inay ku biiraan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee Somaliland. Sidoo kale inta barnaamijka uu soconayo waxaad ku daawan doontaan muxuu ka yidhi madaxweynaha maamulka Khaatumo wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo horey uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Suuragalse ma tahay in hakad ay galaan wadahadaladaasi? Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan hadal madaxweynaha maamulka Khaatumo oo u jeediyey golayaasha maamulka Khaatumo oo shir ku yeeshay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, oo ay qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo maamulkaasi ka tirsan. Sidoo kale inta barnaamijka uu soconayo waxaad daawan doontaan maxay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo hadaladii dhowaan kasoo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo qurbajoogta kasoo jeeda deegaanadaasi, taa oo ku aadaneed in hakad uu ku yimi burburna uu qarka u saaran yahay wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo. Intaba waxaad kaga bogan doontaan Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ah hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo arrimahaasi dhan inoo sharaxaya. Sidoo kale inta barnaamijka uu soconayo waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo maanta dhagax dhigay waddo isku xiriirin doonta degmooyinka Waaberi iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Maxaa muhiimada oo u leedahay waddadaasi dadka dega saddexdaasi degmo ee ka tirsan gobolka Banaadir? Barnaamijka ayaad yana kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobadaas iyo hadba waxay nagu soo kordhaa. U diyaar garooba.
Waa hagaag, iminka aan ku bilowno magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha degmada Jowhar ee maamulka Hirshabelle, Cabduqaadir Cabdulle Buur Fuule, ayaa maanta waxa ay burburiyeen deegaano ay deegaansanayeen dad shacab ah oo ku nool xaafado ka tirsan degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid a dadkii guryahooda laga burburiyey ee deegaansanayay meel ka agdhow webiga Shabeelle ayaa waxa ay tilmaameen in horey mas-uuliyiinta degmada Jowhar ee maamulka Hirshabelle dhulkaasi ay horay ugu iibiyeen, qarashaad aada u tiro badanna horay ay u qaateen mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay mudane Cabduqaadir Cabdulle Buurfule. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka magaalada Jowhar ee maanta guryahooda laga burburiyey oo dareenkooda cabiraya.
Ummaddeena annagaa jecel, annagaa u raadinayna wixii dhul ah, annaga hana soo mareeno, annagaa tusinayna jahadii looga baahan yahay, waddana ay ka baxayso, gurina uu ka baxaya, annagaa tusinayna, annagaana soo maraana.
Waxaa u sheegayaa dadweynaha inaan dhulkan laga gatay, sida sharcina laga gatay, ninka xaafadda maamulaha oo markhaati ka yahay, oo maxay ahaatoo lacag layga baxsaday $2,000, 500,000 oo doolarna aan ku dhistay, oo haddana awood layga jijibiyey, aan meela aadana aana haysanin. Webiga agtiisan daruuf ayaa i keentay, maadaama aan waxba haysanin, dan ay duunyaala i keentay.
Meel waxaa arkay isbartiibada agteeda ee sharci daraa lagu dhisay, maamulkana waxaas ogeyaa ma jirto. Gaal shiraa ku soo sharci daraa lagu dhisay, maamulka waxaas ogeyaa ma jirto. Buulankeena qayb ka mid eh oo jiin ka mid eh, maamul sharci daraa lagu dhisay, maamulka inaas wax qabtaan jecelnaa meel kastoo sharci dara lagu dhisay.
Eel iyo qaraabo oo leeyahay oo biriga la dhahaa guri meelaa laga duminaa, meelna waa la dhaafaa. Dhibaata ma oo biriga oo magaalada ka socoto sharcigaa lagu dhisay, sharci dara laguma dhisan. Ragga maamulka magaalada ka tirsanaana qaatay.
Isla wararkii Jowhar ayaan ku guda jirnaaye, taliska bilayska degmada Jowhar ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna xarunta maamulka Hirshabelle, mudane Maxamed Cali Siyaad Anjeex, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay burburintii maanta ay ka sameeyeen qaybo ka tirsan magaalada Jowhar. Waxa uu tilmaamay amarkaasi inay bixiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Maamulka gobolka, kan degmada, kan booliiska, taliska booliiska dhammaan iyo tali iyo nabad sugidda waxay iska kaashanayaan in ay dumiyaan guryaha sharci darrada loo dhisay. Sidaas darteeda waxaan ummadda reer Jowhar u sheegaynaa inay ka waantoobaan waxyaabaha sharci darrada. Ma ogolin sharci darro, ma ogolin yani waxyaaba qalalaasaa, ma ogolin yani dhibaato. Cid walba waxaan u sheegaynaa gurigeeda inay dunsato, cid dunsa weysana waa ka duminayna hadduu.
Guddoomiyaha degmada Jowhar, mudane Cabduqaadir Cabdulle Buur Fuule, oo qaar ka mid a dadkii la hadlay Somali News ay ku eedeeyeen inuu horay ugu qaatay dadkaasi lacago aada u tiro badan, dhulkaasina dowladda hoose ee degmada Jowhar horay ay u iibsatay, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, isagoo tilmaamay in dowladda hoose ee degmada Jowhar dadkaasi ay u baadigoobi doonto dhul ay deegaansadaan.
Xarumaha danta guud ama buqcadaha danta guud ay dowladdu leedahay waxaa la doonayaa in aanun dadku shacabka aynan iskooda inta dhagax u dhigtaan ay haddana ay sabarloog Cabdilashideeya inta ay keeneen anaa lahaan jiray iyo inaa wajadnaa aabbaa'ana inaynan dhihinaan doonaynaa. Tallaabooyinka ay qaadayaan shacabkana waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna ka digtoonaadaan.
Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa maanta waxa uu kaga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu yahay murashax u taagan jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa tilmaamay in gebi ahaanba uu ka duwan yahay musharaxiinta kale. Waxa uu tilmaamay in dalka Soomaaliya uu ku dhaqi doono shareecada Islaamka. Aan wada daawano shirkii jaraa'idda Sheekh Maxamed Yaasiin uu ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu kaga hadlayay ajendayaasha uu ku hogaamin doono dalka Soomaaliya haddii uu hanto xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Siday Soomaalidu sugaysay oo dhan in muddo ah, wixii la dhowraaba kolley un wixii nool wakti bay leedahay. Waxaan u nimid inaanu ka qayb gallo doorashada la asteemeeyey maalinta 8-da bisha February oo ah dhici doonta doorashada madaxweynaha. Haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa waxa weeye Ilaahay inuu towfiiqda ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu waafajiyo. Wax badan baa, doorashooyin badan baa laga qayb galay.
Dee waad garanaysaan doorasho waliba rajadu waxa weeye Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala uu halkaasi ka magacaabo qof ummaddaasi badbaadiya oo waddadii saxa ah ku soo rida. 1960kii doorashadii dhacday oo xorriyaddan ku qaadanay iyo maantay oo ah 2017, haddii waad garanaysaan inta u dhexaysa 57 sano weeye. 57 sano anu kolle intaan garaadsaday 64 baan maanta joogaa. Soomaaliya oo nabada ma arag, Soomaaliya oo muxuu ahaytee barwaaqaa ma arag, Soomaaloo midaysan ma arag, Soomaaloo hoggaan wanaagsan leh ma arag. Maxaa sababa? Sababtu waxa weeye dariiqii Ilaahay noo jideeyey baanu ka leexanay, nidaamkii Ilaahay maanaan qadan iyo sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaa wuxuu nagu salliday abaar aan dhammaanayn, colaad aan dhammaanayn, quluubtayadii oo kala fogaatay iyo hoggaan musallida oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddana aan u naxariisan, Ilaahna aan ka baqin. Haddii Soomaalidu maalin waliba inay doorasho gasho, cawaaqibta dambe ay noqoto kudka guuro qanjo u guur, haddee maaha wax muxuu ahayte wanaaga maaha. Anigu halka mansab kama soo raadsan iyo magac iyo maal. Dareenka keenay waxa weeye inaan ummaddaas Soomaaliyeed intii tabartaya, wixii waktiya, wixii fekera, naf iyo maal, inaan ummaddayda u huro oo marka ugu horreysa aan u nasiixeeyo, inaan xusuusiyo dariiqii inaanaan ku taagnayn, dariiqii lagu gaari lahaa horumarka, midnimada, wanaagga, sharafka lagu gaari lahaa inaanaan ahayn. Hadda waxaanu shaqo ka dhiganay waxa weeye Soomaali haddaanu nahay isbeddel baa hadda maalmaha kan mustalax cusub weeye, terminology cusub weeye. Isbeddelku wuxuu noqday nin nin ku beddel, jifo jifo ku beddel, marba koox inay ma garatay muxuu ahaa waqtigeeda qaadato, xoola ka samaysato, wixii dhimanaya wixii baaba'aya aysan shaqo ku lahayn, waxa la xisaabtamayana uusan jirin. Nasiib darradaasaa nagu dhacday. Waxaanu maraynaa 57 sano. Carruurtii hadda dhalatay maalintii dowladda dhexe ay muxuu ahaa meesha ka baxday, maanta waxa weeye 27 sanay jiraan. Weli may arag dowlad Soomaaliyeed oo dariiqa saxa ku socota. Weli may arag shaqaale bishii mushaharkooda wada qaadanaya, askar ma garanaysaa muxuu ahayta la xurmeeyo oo sharciga dhowraysa, cadaalad weligood may arag, wax dowlad lagu magacaabo may arag, horena umay maqalba. Haddaba waxa weeye anugu gurmadkaasaan u imid. Waxaa laga yaabaa in su'aal lay weydiin karo, maxaad kaga duwan tahay murashaxiinta kale? Kow, waxaan kaga duwanahay waxa weeye waxaan aaminsanahay shareecada Alle oo la qaataa inay muftaax u tahay cadaalad, waana asalka dowladnimadu waa cadaalad weeye. Haddaan iyada la helinna waxba lama heli karo. Haddii Ilaahay aan loo toobad keenin oo Ilaahay loo soo noqonna, Ilaahay towfiiqda nama waafajinayo. Haddaan towfiiqda la helinna quluubta iyadu ma midoobayso. Haddayse quluubta midoobinna nabad lama helayo. Nabad haddii la waayana horumar la gaari mayo. Waxaan waalahay kale kaga duwanahay waxa weeye waxaan ahaa 2004tii murashaxa keliya oo kitaabka Alle kor u qaaday oo yidhi waxaanu ku liibaanaynaa adduun iyo aakhiraba waxa weeye annagoo shareecadeenna qaadana. Shareecadeennu ninna kuma aha dhibaato kuma aha. 2012kii waxaan ahaa murashaxa keliya oo u taagan haddana mar labaad war aynu Alla u noqonno, shareecada aynu ku dhaqanno, aynu isbadbaadinno, ummaddana aynu nabad siino. Maanta oo aan haddana Muqdisho imid oo aan ka qayb galayo doorashada, Mar saddexaad waxaan ummadda Soomaaliyeed soo hordhigayaa waxa weeye tii ahayd war alla aanu u noqonno, ummaddana aynu ku hagno dariiqa saxa ahaa. Nasiib darro, labadii gooro horeba dhag looma dhigin. Shareecadu waxaad mooddaa inay noqotay arrin, ma garanaysaa, kotorbaan oo kale ah, arrin laga boqo, arrin laga cararo. Anigu waxaan leeyahay waxa weeye inta dariiqa qaldan lagu socdo, haddee waxa weeye burbur baan sugaynaa iyo dhiig iyo dhacaanka iyaga oo, ma garanaysaa, muxuu ahayte meel waliba ku daata. Waxaana noqonay ummad loo nisbeeyo qaxooti, ummad loo nisbeeyo burcadbadeed, ummad loo nisbeeyo inaysan caqliga saaxiib u ahayn. Haddaba waxa weeye waxaan anigu maanta muxuu ahaa ku faraxsanahay xaqiiqatan in baarlamaanka cusub oo labada aqal ka kooban, aqalka sare, aqalka hoose, ay ka muuqato dadaal, inay hadda ka muuqato. Ma haddaasna Ilaah baa iska leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad mooddaa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku soo beegay wakhtiga doorashada in la yidhi xildhibaan walba waa inaad ka doonataa degma, inaad ka doonato weeye, iyo gobolladii. Gobolladii baa dib loogu celiyey. Tii waxay keentay, Ilaahay wuxuu keenay markaa waxa weeye xikmaddiisa inay noqoto xilli abaara marka oo dad iyo duunyaba la dhammaado, cagabarar uu dhaco, sicir barar uu dhaco, madax barar uu dhaco. Xildhibaanadii ka soo noqday oo 6da bilood halkaas soo joogay waxay soo noqdeen iyagoo calooshoodii qalbigoodii uu gadoomay oo soo arkay xaqiiqda runta ah waxaa ka jira gobollada, dayaca jira oo dadka ay dayacsan yihiin iyo dhibaatada haysatay soo arkeen, indhahooda ku soo arkeen. Iyagoo madaxu wareegan yahay ayay markaa ka qayb galeen doorashadii lagu dooranayay hoggaanka guriga hoose iyo guriga sare. Haddee resultkii ka yimid wuxuu ahaa result fiican buu ahaa oo soomaalinimadu ay ka muuqato. Waxaan rajeynayaa waxa weeye marka xildhibaanada maanta muxuu ahaa soo arkay dalka siduu u dayacan yahay oo ay la soo kulmeen xilli, ma garanaysaa, muxuu ahayte abaara oo dad iyo duunyaba la baaba'ay oo dadku ay, ma garanaysaa, muxuu ahayte indhahooda ku soo arkeen meydku inuu meel walba yaal, dad iyo duunyaba, inay marka yidhaaheen enough is enough, intaa nagu filan, 4 sano oo dambe oo burbura oo dagaal ah oo dhiig dambe oo daata ah dan Soomaaliyeed ma aha. Marka taa waxa weeye hambalyaan leeyahay. Haddee waxa weeye naakhuudihii baa haray. Waxaad doorateen muxuu ahay assistantkii iyo kabtankii iyo navigatorkii iyo kuwii xagayay, laakiin kabtanku hadduu xumaado oo doorashada dambe ay xumaato, gudka goor qanjo u goor sidoo kale hadday noqoto, lixda hadda muxuu ahayte hoggaan oo aad doorateen wax weyn ma samaynayso. Muhiimku waxa weeye in la helo hoggaan Ilaahay ku xiran, daacad ah, ummadda muxuu ahayte mideeya, dhibta maanta lagu jiro vision leh, sida looga bixi lahaa ummadda soo hordhiga, capacity leh, aqoon hadday tahay, daacadnimo hadday tahay, haddii ay tahay, ma garanaysaa, muxuu ahayte waayo aragnimo, dulqaad, intaba qof ay ku dhan tahay, samayn kara jawi uu ku sameeyo dowlad ka kooban yihiin intaasoo sifaad. Qodobka saddexaadna waxaa weeye inuu leeyahay ability, inay leeyihiin awood fulin ay ku fuliyaan ujeeddada iyo himilada ay muxuu ahaa dowladdaas ay leedahay. Haddii taa la waayo, haddee waxa weeye 4 sanoo dambe oo burbura weeye waxaanu sugnaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waxa weeye inuu tawfiiqda waafajiyo xildhibaanada maantay ee labada aqal oo markii ugu horreysay ah laba aqal, aqalka sare oo nagu cusub, labadaasoo wada socdo 329 xubnood ah weeye maalinta ay dooran doonaan. Markaa waxa weeye qofka noqon doona mas-uulka ee dalka noqon doona. Waxaan rajaynayaa waxa weeye Soomaaliya dhiig badan baa ka daatay, halbowlaha go'an wuxuu la mid yahay qof ku jira qolka la yidhaaha, magarata, ICU-da oo ugu khatarsan, oo qofku markuu miyir beelo oo xubnihii waaweyn oo dhan ay shaqayn waayaan qofka meesha la dhigo.
Haddee horey waxaan usoo aragnay waxa weeye takhaatiirtii ehelka u ahaa oo la rabay inay badbaadiyaan weeye, kuwa ma garanaysaa beerkii iyo keliyihii iyo kala baxay weeye. Haddee maanta kuwaasi hadday dib usoo noqdaan oo yidhaahaan jaaniska hana la siiyo, aanu keliyaha beerkii wixii ku haray aanu kala baxno, haddee waad ogaanaysaan waxa weeye Soomaaliya naf damboo ku haraysaa ma jiro. Shisheeye badan waxay leeyihiin Soomaaliya Soomaalidu ehel uma aha, mana istaahiraan Soomaaliya, ma istaahiraan, laanna Soomaaliya waa dal aada u ballaaran, waa dal hodana, meel istraatiijiga ku yaal, barwaaqoo dhan Ilaahay keenay. Sida awgeed Soomaalidu ma istaahilaan Soomaaliya. De waa in ay noqdaan wax dhinta, wax qaxa, wax ma garanaysaa iyagu isjira waa inay noqdaan, kadibna dhulka lagala wareego. De Soomaaliya maanta waxaa dadka dibadaha jira iyo kuwa gudaha jiraba joogaba maanta indhaha waxay ku soo hayaan waxa weeye waxa ka dhici doona bishii 8-da, go'aanka la qaadan doono, go'aanka ay qaadan doonaan 329-ka xildhibaan, go'aanka masiiriga ay qaadan doonaan weeye tan Soomaaliya ee maanta ay sugayso, adduunyadan ay markhaati ka noqon doonto. Waxaan rajeynayaa waxa weeye Ilaahayna ka baryaa in ay towfiiqda Ilaahay uu marka kana waafajiyo oo hoggaan wanaagsan ee meesha laga doorto. Anigu kollay shaksi baan ahay, waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku soo celiyo dariiqii saxa ahaa oo Ilaahay loogu soo noqonayey, kitaabka Alle lagu dhaqmayey, cadaalad lagu sugayey, qabyaalad lagaga fogaanayey, corruptionka lagala dagaalamayey, sharafkii iyo muxuu ahaa karaamadii ummadda Soomaaliyeed lagu soo celinayo weeye. Waxaan anigu aan ballan qaadayo inaan daacadnimo muujiyo, wixii hore wax ka duwan inaan la imaado ayaan muxuu aha ballan qaadayaa. Hadda waxaan ballan qaadayaa barnaamijkaygu ka kooban yahay waa laba arrimood weeye. Mid waxa weeye labada sano hore oo aan ku magacaabay badbaado qaran, sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa, ta'siis adag oo muxuu ahaytee loogu dhisi lahaa. Labada sanoo dambena dariiqii barwaaqaynta ee loo tegi lahaa, ummadaha aanu kula bartami lahayn, sharafka iyaga aanu soo celin lahayn, cirdigayaga maanta bannaanka yaalla oo ku baaba'san inaan soo celinno, ilaa heer la gaaray gabdhaha iyaga in booyasooyin ay noqdaan. Waxaan ballan qaadayaa waxa weeye 100-ka maalmood oo ugu horreysa inaan kansalgareeyo contractka noocaas oo kale ah oo gabdhaha iyaga dib loo soo celiyo, sharafkaygana dib u soo noqdaan, wixii ka dambeeyeen in waxaa ka dambeeyana in la maxkamadeeyo oo maxkamad la soo saaro baan ballan Ilaahay u qaadayaa. Ilaahay waxaan ballan u qaadayaa waxa weeye wixii qabyaalad ku dhaqma, wixii ma garanaysaa muxuu ahayte corruption ku dhaqma, haddee waxa weeye anigaa doonaya inaan muxuu ahayte mushaharo qaadan 4-ta sano. Taasi waxay muujinaysaa marka waxa weeye shilin Soomaaliyeed inaan doonayn. Ninkii shilin Soomaaliyeed damcana haddee waxa weeye waa mufsid, mufsidkuna gacan iyo lug baa la wada jaraa. Haddee waxa weeye gacan badan iyo lug badan oo filinaya waa arkaysaan, ama waxaan noqonaynaa ummad ma garanaysaa ee dariiqii saxa ahaa ku socota. Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay tawfiiqda inuuna waafajiyo, noqda kuwii dantooda garta, sharafkooda soo celiya. Waxaan rajeynayaa waxa weeye inay nala qaataan xildhibaanada Soomaaliyeed, inay taa nala qaataan ayaan rajeynayaa. Hadda guul baanu rajeynaynaa. Intiina maanta Muqdisho joogta iyo intiina ka maqan oo dal ka maqanna, ducadeennu waa waajib weeye inaad ducaysaan oo Ilaahay aad baridaan, Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo inta ma garanaysaa codka iska leh. Intaas ayaan leeyahay. Wixii hadda ka dambeeyana haddee waa dadaal iyo doorasho waxaanu sugnaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waad mahadsantihiin. Horta wax kasta oo la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo dhaqaale ah, shacabkaasoo tabaalaysan oo ku tabaalaysan abaaraha aad maanta aad sheegtay, waa aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaaba kasii ficnaan lahayd waxa weeye lacagtaanu bixinayna oo dhanba in la gaarsiiyo muxuu ahayd dadkaa tabaalaysan. Sababtu waxa weeye lacagihii laga qaaday xildhibaanada waxaaba la odhan karay kharashyo badan baa lagu bixinayay. $30,000 aniga maanta laga qaadayo, bishii 8-deedana ay doorashada tahay, lacagta hadda hadhay oo nuska ah maxaa lagu bixinaya ee u taallaa wey su-aashu. Lacagihii hore se oo laga qaaday murashaxiintu xaggee martay weeye. Anigu waxaan qabaa waxa weeye lacagaha 100% wixii aanu bixinno ha lagu tabaruco dadka tabaalaysan baanu qabaa.
Iminkana aan eegno deegaanada Somaliland. Dadka soo jeeda bariga gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa waxa ay ku biireen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxa ay tilmaameen dadkan inay horay u ahaayeen taageerayaal kala duwan oo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka tirsan, iminkana gebi ahaanba ay usoo digan rogteen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waa yeelka beesha Habar Jeclo, ama haddaan si kale u dhigo degmooyinka Laasciidle, Xagal iyo Berbera, oo dee waa yeelka reerka afkiisii baa lagu hadlay. Mar hadday taasi timaadana waxa weeye inaannu reerka afkiisa cidda ku hadli kartaa ay hadasho wey.
Si khalada waxaa le hoosbaxda leh u sheegata yaa laga xun yahay, waa ka tacsiyadaynaynaa dabad iyo godoba wixii beesha ka mid ah ee warkaasu soo gaadhay wax wax ka jiraan maaha.
Degmada Laasciidle iyo Xagal iyo dadka ka tirsan ee halka jooga dhammaantoodba waa Kulmiye.
Ku tidhi reer Saaxil way bukaan oo dawadii wax lagu soo dhibay sidii Cilmi Rooble, cidi kaama dubaaqin. Waxaad nagu tidhi reer Saaxil way wada waalaayeenoo waxaan ka jabiyey jeelkii oo anaa ka jabiyey qafiladii. Dee ulamaad kicine malaa waad yara mooji saaad noqotay, Allaha kuu sahlo.
Haddii aynu nahay beesha beriga Berbera, xusbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay hantida aynu inagu gaarka u leenahay. Marka hore ma aha xusbi inagu aynu ku biirno ama aynu taageeraya.
Taas oo aanay cidina caawa bartan ummadda loo wada muujinayo in hamigeenna iyo dhoolatulkeenna iyo higsigeenna iyo himiladeenna iyo hadafkeennuba uu ku eeg yahay xusbiga Kulmiye.
Cidina sheegan karin, cidina adeegsan karin, wax qof iyo laba tuurta ku qaadatana aanay ahayn, awalkeeda iyo aakhirkeeduna uu yahay xusbiga Kulmiye.
Xisbigana xisbiga Kulmiyena wuxuu ka dhigan yahay madaxweynaheena sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo.
Waxaannu sheegaynaa oo halkan ka sheegaynaa, ma aha Kulmiyo looma samayn inuu Axmed Siilaanyo qura laga soo saaro, ee waxaa loo sameeyey inuu xusbi Jamhuuriga Somaliland noqdo sida ka Maraykanka oo kale.
Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay waa guuldarro siyaasadeed inuu dad meelaha intuu ka soo urursado uu idhaha beeshii bariga Saaxil baa ku biirtay.
Waxaan ahay ninkii mawqafkiinna in badan ka soo hor jeeday ee ka biyadiiday ee aa qancin kari weydeen baan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu guntaan soo taabtay, ninna wuxuu aasaasay oo abuuray oo u dhalaya kama tago. Xaqiiqaan idiin sheegaya, walaaladeen waa inoo soo noqonayaani, ha ku fogaanina.
Ku bushaaraynayaa wixii ay ka doonayeen inay ka helayaan xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Xusbiga Kulmiye waxaan u sheegayaa, indhahaagaa kuu macallino, habeen dambaad ka daawan doontaa.
Taageersannahay. Waxaan ku hadlayaa afka shacabka bariga Berbera. Waxaan leeyahay Kulmiye waa berber taagannahay, garab iyo gaashaanna waa u nahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu isagana garab iyo gaashaan u nahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Abti, garab iyo gaashaan baanu ku nahay.
Taladii odaytinimada ayaynu mar walba inagu leenahay. Waxaynu taageersannahay oo garab taagannahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Beesha bariga Berbera waa aasaasayaashii xisbiga, waa hantiilayaashii xisbiga, waa dadkii xisbiga dambaami jiray, hadday noqoto rag, haween, dumar, dhallinyaro.
Yahay aniga oo warwar ka qabin, marnaba aan ka warwarayn inay bariga Berbera xusbi kala gelayaan oo ay yihiin aasaasayaashii xusbiga Kulmiye ee aanu la
Beesha bariga Saaxiil ma aha taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa weeyaan aasaasayaashii iyo hantiilayaashii xisbiga Kulmiye, iyagaana ka talinaya.
Anigoo odaygii awal galbeeda waan idinka guddoomay guusha iyo farxadda iyo talada aad xusbiga ula timaadeen. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaystaan idin leeyahay.
Berbera ama Saaxilba waxay taageersan yihiin xisbigii oo ku guulaystay wixii uu ballan qaaday ku guulaystay ayaa ay taageersan yihiin.
Ilaa 2002-dii markii la aasaasay xisbiga Kulmiye, beeshu waxay ahayd xisbiga Kulmiye. Waan ogahay, cid kastaana waa og tahay maanta inay beeshu tahay.
Mid ah oo Somaliland lagu qiimayn karaa ma jiro. Horumarka Somaliland maanta gaadhay waanu arkaynaa, wax la qarin kara maahin. Beesha Habar Jeclana wax cidi wanjeli karta maahin.
Xisbiga Waddani dabeecadaha uu yaqaano waxaa ka mid ah intuu laba qof xagga hore soo dhigo inuu taageerayaal ku soo guro basas, meeluu doonaba ha ka keeno, maruu lacag siiyo iyo mar uu soo ururiyaba. Dabeecaddaa wuu yaqaanaa, labada qofna xagga horuu soo dhigaa. Nin caaqilaa halkan ka sheegay iminka intii ka sheegay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, xisbiga Kulmiye wuu guulaysanayaa. Waxaa buddhig u ah oo aan anigu hubaa waa Habar Jeclo, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaatee. Annaguna waxaanu nahay taageerayaashii hore ee Habar Jeclo. Qoladayada reer galbeed waxaanu naqaanaa faalka. Faalkii wuxuu sheegay in Muuse soo baxayo. Horta taa ogaada.
Iminkana aan eegno deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Gallayr oo kula hadlayay warbaahinta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa uu tilmaamay in Khaatumo ay sii wadi doonto wadahadalada ay kula jirto Somaliland, taa oo horey ay ugu qayb galeen mas'uuliyiin matalaysay maamulka Khaatumo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, taasoo laga soo saaray heshiisyo horudhaca oo ka koobnaa dhowr qodob. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inay waxba kama jiraan ay yihiin hadallo ay isla dhex marayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qurba joogta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Oo aanu kaga hadlaynay warqad baadi ah oo 21-kii bisha koox isku magacowday oo self styled ah, iyagu ismagacaabay inay yihiin guurti Khaatumo, waraaq baadi ah oo distoorka maamulka Khaatumo aan meella ka soo gelin. Warqaddaa iyo xubnaha qoreyba waa cambaaraynaynaa. Dadweynaha reer Khaatumana waxaanu fahansiinaynaa annagoo labadii golo ah oo haddii Alla idmo madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay iiga dambayn doonaan hadalka nuxurkiisa. Waxaan furitaan ahaan ku furayaa kuna baraarujinayaa dadka reer Khaatumo warqad kasta oo lagu kala dilayo laguna kala dhantaalayo distoorkooda iyo sharcigooda iyo maamul goboleedkeeda inay meel uga soo wada jeestaan.
Xubnahaasu kama mid aha saddexdaa gole ee xukuumadda, kama mid aha. Waxa ay isticmaalayaan waa awood aanay lahayn ee ay ku soconayaan barnaamij iyo hadaf looga soo dhisay Xamar, maamulada Xamar ee isbedelaya oo malaha dee rajo laga qabo inta aanu maamulku dhismayo xilalbaa qaarkii loo dhiibayaaye. Yaan Somaliland iyo Khaatumo wada hadlin. Wada hadalkayagu wuu soconayaa, wuxuu ku soconayaa sidii loogu talagalay haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto. Xaaladda Xamarna waxaa maanta nooga dhiifoon oo aanu uga nugul lahay kuwa dhulkayagana haysta, dhibaataduna naga dhaxayso oo aanu ka wada hadallo. Laakiin ma noqonayno kuwo muxuu ahaa xaaladda Xamar mustaqbalkeeda ama aayaheeda dambe ummadda Soomaaliyeed baanu dee kala mid nahay. Laakiin tan annaga iyo maamulka noo dhexaysa ee wadahadalka ahi waa mid duruufo gaara oo annaga noo dhexeeya oo maamuladii hore Soomaaliyed ay wax ka qaban waayeen. Go'aanka warqadda ay soo saareen waxaanu ka soo saaray go'aan cad oo aanu soo gelinayno websaytyada iyo warbaahinta tii hore ay soo mariyeen yaanu annaguna marinaynaa. Haddii waxaa la yidhi ninku halkaa kaa gowraco halkaasaa laga gowraca, waxbay soo hari mayno. Haddii aad ka xishoon weydeen annada ka xishoon mayno. Ummadda masiirkeedana inaanu difaacno bacad baabaanuu fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxay annaka taladeedu ku soo ururaysaa wadahadalladayada waa wadaynaa. Cidna odhan karta ma yeeli kartaanoo awood ka baxsan labadan gole, saddexda gole ee Khaatumana ma jirto. Nimankaa islaameed meesha ay ka keeneen awood sheegashada iyakaa ka jawaabay. Annakuse hawshayadu ha cuslaato, naftayadana aanu khatar u gelinayno, war cidaanu ku khaadir dhowraynaana ma ay. Iyaka saddexda nin ee ka midka ahaa Ee ku qoraa wafdiga toddobada ah ee Addis Ababa tegeyna ee sida noo wiiqay ee na boqnogoynaya, maanta wax ka dambeeya Khaatumo ma matelayaan.
Iminkana aan eegno gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray waddo laami ah, taa oo isku xiri doonta degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Guddoomiyaha oo la hadlaya saxaafadda ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in dadka ku nool gobolka Banaadir ay muujiyaan lahaansho, islamarkaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Waa sida hadalka uu dhigay.
Wasaxbi wasallam wabacd. Runtii waxay noo tahay maanta maalin taariikhi ah. Waa sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Maalintan maalinteedii waxaan dayactir ku samaynaynaa buundooyinkii maraayay degmada Xamar Jajab iyo Waaberi. Maanta oo isla taariikhda ay ku beegan tahay, waxaan dhagax dhigaynaa oo aan dib ugu soo celinaynaa waddanimadeedii waddadan oo magacyada badan leh, laakiin anigu aan u naqaano waddada Ansaluuti. Waa waddo aad iyo aad halbowlyo u ah marinka magaalada Muqdisho iyo isku xirka magaaladana qayb weyn ka qaadato. Saan la wada soconnaba, waddada Maka Almukarama inta badan waa zaxma ama jaam, inta badanna way xirxiran tahay. Shacabku wuxuu maraa waddadan. Waddadaanna burbur baahsan ayaa ku dhacay, aad iyo aad ayay u burbursaneed. Waxaa aad iyo aad noo dhibtay dhibaatada ay ku qabaan shacabkayna halkii wadday maraayeen, maadaama waddada dekedda aadana inta badan gaadiid waaweyn oo maro, mararka qaarkoodna la xiro. Waddadan waxaa qarashkeeda bixinaayo oo bilaabay shaqaalaha dawladda hoose. Gunnadoodii ayay oggolaadeen inay hal hal bil u gooyaan. Bishii ay gooyeen ayaan maanta ku bilaabaynaa. Kambaniga walaalayna oo Turkiga ah qandaraaskay qaateen ee ayagu maaha cidda bixinayso qarashka bixinaysa maaha, laakiin dayactirka ayay waxay qaateen inay ayagu sameeyaan, maadaama kambani jiroo joogo uu yahay, inaan mararka qaarkood shaqooyinkan wax ka siinana iyaduna dhinaca kale ayay ka tahay, ay farxad iyo rayrayn ka tahay. Intaa kadib waxaan rabnaa degmooyinka saddexda degmo isku xirta waddadan oo Xamarweyne aan la imaan karin waddadan haddaysan shaqaynaynin, Xamar Jajabyo Waaberina aan la soo mari karin waddadan haddaysan shaqaynaynin, saddexda degmo inay qayb ka qaataan rabnaa waddadan qarashka ku baxaayo. Waddooyinka aan soo dhisnay kulligood waxaa qayb ka qaadanayey shacabka degan degmooyinkaa qayb ka qaadanayay, ganacsigaa qayb ka qaadanayey, baabuurtaa qayb ka qaadanaysa. Sidaa darteed waxaan rabnaa ayaguna qaybtooda inay qaataan, qaybna dawladda hoosaa qaadanayso. Sidaa darteed waxaan rabnaa marka maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 27, 28-kii bishii Janawari, waxaan dhagax dhignay waddadan. Hadda waxa waaye waddooyin kale waa xiran yihiin, ayadaa la maraa, laakiin sidaa darteed waxaan rabnaa in habeenkii uu ka shaqeeyo kambaniga si ay marinkana ugu fududaado dadka, shaqadan ay u socoto. Waxaan rabnaa waxa laga wixii caqabaad imaa karana inay qaybtooda ka qaataan. Maalmahan waxaa laga yaabaa inaan waddooyin badan, haddii Ilaah yidhaahdo, aan dhagax dhigno oo magaalada Muqdisho ay ku diirsato kobaca waddooyinka, kacdooyinka waddooyinka. Marka weli ma dhammaan mashruuca dalkaa ku dhis hal doolarna weli ma dhammaan. Cid kasta waxaan leenahay ka qayb qaado dib u dhiska dalkaaga, $1 ka qayb qaadaan leenahay. Saxaafadduna aad iyo aadan ugu.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Barnaamijka waxaa dhanka kaamirada iga caawiyey Cabdikaafi Cabdi Cabdulle, waa farsamadii Injineer Faysal Hanad, baahintii Maxamuud Saleebaan, soo saaridii iyo tabintii Xasan Kaahiye. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.